Xeeraalinta dalka Itoobiya ayaa toddobaad ka hor waxay soo saartay qoraal ay maxkamadda darajada koowaad ee dowladda federaalka Itoobiya ay kaga dalbanayso in saddex nooc loo kala qaado maxaabiist Soomaali ah oo ku xidhan magaalada Addis Ababa, kuwaas oo 2018-kii laga soo xidhay magaalada Jigjiga rabshada halkaasi ka dhacay. Xeerlaalintu waxay sheegtay in saddex qaybood loo qaybiyo dadka maxaabiista ah ee halkaasi ku xidhan magaalada Addis Ababa eedaha kala duwan ee loo haysto. Qaybta koowaad ayaa la sii daayey iyadoo oo jeelasha ay ku jiraan, lamana sugin maxkamaddu inay qaraar ka soo saarto kadib markii lagu waayey eedaha loo haysto. Waxaana dadkaasi la sii daayey 28-kii bishii Agost, dadkaasoo tiradoodu gaadhayso ilaa 18 qof. Qaybta labaad ayaa dacwadooda la laalay iyadoo la waayey makhraatiyo ku filan. Waxaa sidoo kale lagu qanci waayey eedihii loo soo jeediyey, waxaana la fasaxay oo la sheegay in aan wax dembi ah dadkaasi loo haysan. Dadkan oo isugu jira mas-uuliyiin kala duwan oo badankoodu ay maxkamadda ka maqnaayeen ama aanay xidhnaynba. Qaybta saddexaad oo ku jiro madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegay in kiiskooda maxkamaddu ay fadhi kale ka yeelan doonto, iyadoo loo ogolaaday madaxweynihii hore iyo mas-uuliyiin kale oo tiradoodu gaadhayso ilaa 22 qof in ay iska difaacaan eedaha loo haysto ee lagu soo eedeeyey, kadib markii mas-uuliyiintaasi laga soo qabtay magaalada Jigjiga 2018-kii bishii Agost. Waxaana la filayaa inay maxkamaddu eedaha loo haysto ay dhegaysato mas-uuliyiintaasi, islamarkaana ay iska difaacaan eedaha loo haysto. Mas-uuliyiintan ayaa gaadhaya 22 qof oo ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kalena xubnaha ku jira ee liiskan ku jira eedeysanayaasha uu ku jiro afhayeenkii baarlamaanka Maxamed Rashiid Isaaq oo isagu ka maqan magaalada Addis Ababa islamarkaana aan xidhnayn. Si kastaba ahaatee, warar soo baxay xalay ayaa sheegayey in la cafiyey mas-uuliyiin uu ku jiro Cabdi Maxamuud Cumar. Hase yeeshee, wararka aanu helayna ayaa sheegaya in aanu ku jirin dadkii la sii daayey 28-kii bishii Agost ee maxkamaddu ay sheegtay inaan wax dembi ah lagu helin, islamarkaana kiiskiisa maxkamaddu ay fadhi u qabatay, isagana loo ogolaaday isagii mas-uuliyiinta kale wehelisaa inay iska difaacaan eedaha loo haysto. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa eedaha loo haysta ka mid ah dhacdadii ka dhacday 4-tii bishii Agost ee 2018-kii magaalada Jigjiga, halkaas oo isku dhac hubaysani uu ka dhacay. Waxaana qareenkiisu uu mar warbaahinta u sheegay in waxyaabaha lagu eedeynayo ay ka mid tahay inuu dowladda hub u qaatay iyo sidoo kale inuu dagaal sokeeye huuriyey, iyadoo qaar ka mid a eedahaasi la sheegay in caddeyn loo waayey.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.